Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Heega News. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Daawade, marka koowaad waxaan kaa codsananaa haddii ay tahay booqashadaadii koowaad inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid. Diyaarad 800 qof oo burburtay. Diyaaradda ay saaraayeen 100 qof ayaa ku burburtay dalka Kazakhstan, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Waxay sheegeen in diyaaradda Bek Air ay soo dhacday wax yarun kadib markii ay saaka ka duushay garoonka diyaaradaha ee Almaty. Wariye goobta ka agdhowaa ayaa sheegay inuu qiiqu daboolay halka ay diyaaraddu ay ka dhacday. Maamulka garoonka ayaa sheegay inay jiraan dad ka badbaaday shilka diyaaradeed. Diyaaradda oo ka timiday Almaty, oo ah magaalada ugu weyn ee Kazakhstan, ayaa u socotay caasimadda dalkaasi ee Nur Sudan, waxaana sababta burburkan diyaaradaha aan weli caddayn ee garoonka Almaty. Waxaa la sheegay in garoonka Almaty in 99 rakaab ah iyo shan shaqaalaha ay saarayeen diyaaradda xilligaasi ay ka duushay garoonkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in diyaaraddu ay xakamaha lumisay abbaara 7:22 xilliga dalkaasi iyo 1:22 GMT ka hor inta aysan dhicin dhismaha laba dabaq oo halkaasi. Kooxda gurmadka degdega ah ayaa haatan halkaasi ku sugan, iyadoo ayna gurmad loo saaray koox baaritaano ku samaysa sababta burburkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Kazakhstan ayaa uga taxsiiday geerida ehelada dadkii ku geeriyooday musiibadaasi. Bek Air ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1999-kii, iyadoona duulimaadyada heer sare ah samaysay, sida lagu daabacay baraha internetka ee diyaaradaha maalmihii lasoo dhaafay. Shirkadan ayaa la sheegay in ay tahay diyaaraddii ugu qiimaha jabnayd ee Kazakhstan. Ma ahan burburkii diyaaradeed ee ugu horreeyey ee dalkaasi ka dhaca. 29-kii bishii Janawari 2013-kii, diyaarad rakaab oo kasoo duushay magaalada waqooyiga dalkaasi ku taala ayaa kusoo dhacday meel u dhow Almaty, iyadoo ayna ku dhinteen ugu yaraan 20 qof. Bil ka hor, 27 qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad military oo siday saraakiil sarsare ee ciidamada ammaanka dalkaasi ka tirsan ay ku burburtay koonfurta dalkaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Heega News, saaxiib yaala. Markana akhbaaraadka Soomaalida haddii aan firinana, diyaarad ay la socdeen wafdi qaar ka mid a ilaalada ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gaaray wafdi hordhac oo ah safar la filaya in ra-iisul wasaare Kheyre iyo qaar ka mid ah xafiiskiisa ay gaaraan magaaladaasi. Diyaaradan ay la socdeen xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ciidamada ilaalada gaarka u ah ra-iisul wasaare Kheyre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana magaaladaasi lagu dareemayaa safarka shaqo uu imaanayo ra-iisul wasaare Kheyre. Safarka ra-iisul wasaare Kheyre uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro khilaaf ka dhashay xildhibaanada 20-ka ah ee kooxda Al-Sunna ay soo xushay, waxaana xildhibaanada lasoo kasoo horjeestay beelaha qaar. Guddiga farsamada iyo maamulka dhisida Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in ay kasoo horjeedaan sida ay Al-Sunna u soo xushay 20-ka xildhibaan ee la sheegay in la siiyey baarlamaankaasi Galmudug, waxaana guddiga ay sheegeen in Al-Sunna ay ku xadgudubtay saami qaybsiga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu xaliyo khilaafkaasi yaryar ee ka taagan inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb, waxaana ra-iisul wasaaraha dardargelin doonaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo haatan ay socoto xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay khudbad uu ka jeediyey kulan ka dhacay Garowe kaga hadlay arrimaha ka mid yihiin khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar iyo sharciga doorashooyinka. Deni ayaa sheegay in qorshaha doorashada Soomaaliya ay dagaal ay dabada ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya, sida islamarkaasina sharciga doorashooyinka qaranka ay ku jiraan qodobo ay kasoo horjeedaan. Wuxuu sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota la filayo baarlamaanka ay si duuduub ah u ansixiyaan sharciga doorashooyinka, islamarkaasina qorshaha socda ay keliya u yahay mid aan ahayn nidaamka doorashada ee saxda. Wuxuu sidoo kale eedeyn u soo jeediyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay qorshahooga aan la tashanin, sidoo kalena la tashiya aysan kala samayn in afti loo qaado sharciga aan la isla eegin, islamarkaasina aysan Puntland aqbali wax ka hor imaanaya sharciga dalka, sida uu sheegay madaxweyne Deni. Guud ahaana saaxiibayaal, waanaga intaas warka aad kala socoteen shabakada Heega News. Daawaday, haddii ay tahay markii kugu horeysay booqashada channelkan, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.